Maxaa farqiga u dhexeeya Dolly Chai iyo Shamuuri oo Soomaalida trendy ka noqday? Dolly Chai wuxuu ka noqday trendy India kadib markii uu sameeyey koob shaaha maalqabeenka Bill Gates. Uu ku dhahay, "Imisaad lacag u baahan tahay?" Ku dhahay, "$1." Dadkuna ay la yaabeen. Haddaba ninkan waxaa la shaahkariyaha Indiya amba jiirkii shaahkaryaha. Waxaa lagu casuumay arooskii Anant Ambani oo ka dhacay gobolka Gujarat, Hindiya, beer weyn oo ku taala gobolkaas. Haddaba beerta waxaa isku yimi 1500 oo dadka caanka ah. Haddaba ninkan baa loo yeedhay oo loo dhahay, "Ka ganacso, xirfadaadana kusoo bandhig." Ninkan la dhahaa Mukesh Ambani inta badan wuu ku faanaa dadkiisa Hindiya inta badan, isagoo hibooyinka ay u leeyihiin dadka caalamka tusa. Haddaba ninkan Bill Gates ayaa ka dalbaday koob shaha inuu sameeyo. Markii koobkii shaaha uu la yaabay buu ku lacag imisaad u baahantaa? Halkuu ka filay inuu dhahdo 500,000 amba 1 milyan uu dhahdo, ayuu la soo booday $1. Halka dollar wuxuu ahaa halkii dollar dadka caanka uu ka qaadayay iyo dadkii martida ahaa. Wuxuu la soo booday $1. Dunidii waa yaabta. Markii dambe loo sheegay ninkan Bill Gates yahay. Wuxuu dhahay, "Daawo muuqaalkan."
Ma moodaysa ninkan maalqabeen?
Maya, anigu ma moodayn maalqabeen inuu yahay, sababtoo waxaan islaa waa dadkii martida meesha kasoo qayb galay. Saasaan halka dollar u weydiiyey, maadaama iyagaba aan ka siinaya halka dollar. Markaan xalfadii kasoo dhammaaday ayay dadka ii sheegeen, "Bill Gates baa kula kulmay, lacag maxaad ugu qaadan weyday? Nacas baata." Dadkii baa igu qayliyey, faamiligeyga ayaa igu qayliyey. Xaqiiqdii anuu ismaan filayn intani dhacayso, maadaama dad caana oo kale aan arkay, laakiin isma lahayn dee fursadaas kusoo agdhigaya. Mana moodayn inuu Bill Gates yahay. Hadduu isaga ahaan lahaa, lacag fiican baan ka qaadan lahaa. Bill Gates lacag hadduu qabsado $1 milyan ma siin lahaa mise ma siin lahayn? Haddaba Bill Gates ogow, sanad walba wuxuu ku bixiyaa $5 bilyan oo mucaawanaa. Ninkani fursadda lama filaankaa caan buu ku yahay. Wuxuu caan ku yahay hal mar inuu kugu soo boosiyo, uu dhahdo, "Lacag imisaad u baahan tahay? Ii sheeg." Aad khalkhashid. Wareysi ay MBC ka qaadaysay, gabadh wareysanaysa ayaa ku tiri, "Waa maxay fursaddu?" Isagana wuxuu ku dhahay, "Kaliya ii weydiiyey imisa lacag u baahan tahay." Iyaduna waa isku qalqashay, "Anigu lacag ma baahin, ma warbaahin baan ka shaqeynayaa, lagama ogolaanaysa." Fursadii la sheegaya waa taas. Waxaad doonis baad i weydiisan lahayd, 1 bilyan ha ahaatee waad weydiisan lahayd, waan ku siin lahaa, anaa ceeb ku ahaan lahayd. Waxaan kusoo bandhigay inaan ku siin waayo, anaa ceeb igu ahaan lahayd. Fursadda la sheegana waa kaas. Marka ninkan caan buu ku yahay fursadaha uu dadka hordhigo, yani maskaxda wax geliya aan ahayn. Shamuuri markuu viral ka noqday TikTok, wuxuu usoo bandhigay dadka baahidiisa uu qabay iyo inuu sagaal carruur leeyahay, aanu waxba haysan, gaadhigiina laga dejiyey uu ku shaqaysanayay. Haddaba dadkii oo dhan baa u kacay, lacagta adduunka loo shubay, waa la garab istaagay. Giftiga keliya waxaa la siiyey 7,000 ilaa 15,000 oo doolar lacag gaadhaysa. Lacagta cadaanka ayaa la siiyeyna lama tirin karo. Haddaba magaciisii ayuu ka faa'iidaystay, isagoo fursadii uu haystay si fiican uga faa'iidaystay Shamuuri, halka Dolly Chai uu fursadii ka faa'iidaysan waaye oo aanu fahmin inuu ninkan nin hantiilaah yahay. Xaqiiq Shamuuri uu ka faa'iidaystay fursadii uu helay, isagoo si 100% uga faa'iidaystay. YouTube buu furtay oo TikTokiisu 800,000 kor buu dhaafay. Haddaba magaciisii ayaa cir ka galay, fursadiina si fiican oo 100% uga faa'iidaystay, halka Dolly Chai oo aanu fursadii kaga faa'iidaysan ba, magaciisa keliya unbaa cirka yara galay. Dadkiina way eedeynayaan, waxay leeyihiin, "Maxaad uga faa'iidaysan weyday fursadda?" Salaama, fadlan follow, like, share, subscribe.